Soo qabtay yaa tuuray?
Haa, tictoresa markale soo celi, soo celi.
Anaa soo qabtay. Waxay tiri meeshaa joogaa tiri, moogtahay. Isbitaalka joogaa.
Ilaahay dartii Soomaaliyeed ogeen ku dira lambarkaas, sayladana ku dira, giftigana dira, reerka aynu caawino. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan oo kale waxaa la yidhi baruur kaliya baruuryo badan qurmisa. Wax qof munaafaqa muuminiin dhan loo rogaa, tanoo kan yayna lagu rogin. Dulmigan maanta aragnay indheheena ku arkaynay yaanayna lagu rogin. Dhammaantii Soomaaliya gacantooda saara, caawiya. Reer Garoowow, taleefanada haysataane waca. Lama wada xumo reer Garoowe, waa laba shaqsi, shan shaqsiye. Ilaahay baan ku dhaarshay, arrintii maanta dhacday yaan laga aamusin.
Haddaysa wada xumayn bay Yimaadeen ka dhiidhiyaan wallahi all isku raacsan yihiin.
Subxaan Allah. Soo eeg qofkii imika soo qabo, qofkii ilaa maanta dhan anaa la jooga doctoorka, doctoorada sada.
Ah, wuu arkay 100% qoran. Wax soo qordhe.
Wax soo qor, wax soo qor qofkii maanka.
Wax soo qora aragnay aawo.
Dad fani fani u ciyaaraya malyan lagu dhufan jiray. Haddana reer silicsan oo balanbalsan oo laba caruur yar, 6 jir iyo 7 jir, oo kufsan oo saleebooyin ku xidhnaayeen. Niyow dira, Ilaahay dartii u dira. Qof walba waxa kugu jira dir walaal, hadduu gifti yahay, hadday lacag tahayba.
Lucas ma wacday harradii, ma wacday wax wara?
Inaadan waa
Digiisa siduu sheegay family baa ahay walaal, maxaad war nooga sii weyday?
Rag baa u diray, rag baa u diray.
Ilaa hadda may gaadhin.
Family u diray, haa. Ma gaarin wallahi, telefonkan ku celiyay, maysa gaarin.
Isaalku dhir badan asugu.
De meeshay degan yihiin iyo dhakhtarku aad bay u kala fog yihiin niyo. Dee kale Soomaaliya hadda xilli dambe waayo, waa si 5-tii saaca habeenimo waayo Soomaaliya.
Qofkii lahaa anaa hadda reerka.
Dadkan Daahira u hadli lahaaye ha dadkan Daahira u hadli lahaaye dadkan.
Talo miyuu iska tegey?
Wuu iska tegay u malaynaa.
Ha, may Daahir waxa laga yaabaa inuu kiiskii ku mashquulsan yahay. Dhammaan asxaabay, waxaa giftiisiin ku jira walaalayaal ku dira.
Thank you.
Qulux qulux hadday tahay, hadday libaax tahay, hadday diyaarad tahay, hadday bisad tahay, waxba hakala sadaqadu yaryareysi male. Tani waa sadaqa jaariya. Hablo yaryar 6 jir iyo 7 jir oo kufsinin ku dilay ood arkayseen iyo rafaadkii silci balanbalka ka dhacay. Walaalayaal, Ilaahay dartii qofkii ubax kugu jira ubaxaa dir, inaga gaadhsiiya. Lacagtana seelada hadda lagu soo diray, walaalayaal, oo ku wada dira, Ilaahay dartii ugu wada dira, si loo bal in uun xitaa in wax loogu qaban karo biidnillaahi alkariim. Dhammaantiin qof walba waxa Ilaahay ku siiyo halkaa ku dir. Ilaahay baan ku dhaartay, tani dulmi bay ahayd, dulmi bay ahayd, dulmi laga aamusi karana may ahayn. Wada dira walaalayaal, Ilaahay dartii. Ilaahay waxaan idinka baryayaa qof wala u naxariistay caruurtaa yaryar inuu Ilaahay caruurteena shar iyo shaydaanba ka xijaabo, inaanu wax hablaha yaryar ku dhacay inaga caruurteena Rabbi aanu inaga tusin. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, damiir qof kasta oo damiir lamaanta taa uu ka muraardilaac ka naxaya. Gabadhii la dilaya xitaa waxaan arkayay uur bay lahayd, xaamil ay ahayd, Alla kelidaay baana lahayd. Subxaan Allah, hablaha yaryar banaanka tahay waxaan ka naxay faleebooyin baa ku rakibnaa banaankana way joogeen oo lasoo saaray. Qof walba Ilaahay dartii waxaad u awooddo walaal, giftihaan halkaa ugu dar. Kii shilin hayow, lacag hayow, hadduu Bibleka Daahir yahay iyo hadday seelada tahay, $10, $2, $1, $20, hakala bakhayle.
Manaaley, hadda 100 ii soo dhacaya, 700.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, 700. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa qof kasta.
Walaalayaalow, hataa 20 haddaa usoo dirtiin. Nawaaley, u hadla bay macaan.
Ku soco qalbi, ku soco.
Abaaye, Daahir miyuu maqan yahay?
May, adig ku soco, ku soco Nawaal. May, wuu joogaa.
Natasha, Qabiilada maalibaaxyada ku qortan sidii la sheegayo, waxaanoo kale Ilaahay baan ku dharta maanta taan ooyey. In my life tan oo kale ma arag in my life.
Haa, Tictor Bushra ugu qoran.
Maya, Uqubaaba naga raacaysa, walaahi uqubaa naga raacaysaba.
Adduunyada inta aan ku noolaa, cimrigaygu saan jiray, cimriga
Qofkaas 100-ka noo soo diray oo wiilka ee waa mahadsantahay.
Soomaali way isdulmisaa, waan maqli jiray weligay tan oo kale indhama saarin.
Habboonay qalbi aad hadashada one second. Tictor Bushra ugu qoran adaa moderatorka haye Natasha gabadhii.
Haye, anaa soo qabanayo, haye.
Haye qalbi, ku soco.
Inaabtee tan oo kale ma arag. Soomaaliya 7000 inaad ku joogtaan, haddaad maanta heerkaa u hiilin weysaan, ogaada inaan Soomaali wallaahi aynu weligii nabadgelaynin oonan dulmiga aynaynu ka baxaynin, Ilaahayna inagu ciqaabayo.
Horta siri caadan soo qabanaa, sug siri caada. Aa ku jirtee.
Ogaada, tani waa dulmi cad. Dadkana askar baa laysay, xabad baa kor loo riday.
Maya, ilmo yar yaraa la kufsanaa habbooney markii la kufsado Haddana waxaa waa ujeedne, waa ujeedne.
I don't know inaad isku mashquulsanaydeen iyo in kaleeto.
Haddana waxaa waaba la dilayaa dadka.
Haa, askar baa laysay.
Askar baa u timi, xabad bay soo tuureen, dadkii way kala yaaceen. Markii dambena gabadhii telefoonka haysa, aawa gabadhii wax duubaysaa le, waa lagu tunta. Qof walbana waa la rikoor gareeyey. Marka taas inay wadan Soomaaliyeed ka dhacdo, qof kasto qof kale oo Soomaaliyeed lagu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan haddaynu ka aamusno dad islaama ma lihine, yuhuud aynu iska sheegano, yuhuud baynu nahay. Qof Soomaali oran kara maba jiraba, islaamnimo ma taalo Soomaaliya haddaad tan ka aamustaan Soomaaliya. Kibir iyo naag isqaawinayso isluulaysaba waad ku tirtan libaaxyada eh. Ilaah baa idinku dhaariya maanta heerkaa u diiday.
Manaaley, maxaa ugu qornaayaa dhahda wiilka gabadhii dhehaysa waa aqaanaa dadkan.
Tictor Bushra ugu qoran. Tictor Bushra walaal, ama requestiga soo gala ama wax soo qor. Salaamu calaykum soo qor si lagu arko. Tictor Bushra ugu qornayd qalbiga. Tictor Bushra ugu qornayd. Siri cad malaha khadka iyadana ka wareegaya soo qabo. Dhammaan asxaabay 7400 baad ku joogtaan dhowr iyo toban kun baad
Wixii dhiig loo kacay bay taagan tahay dhiidhiya damiirka ha dhiidhiyo.
Anigu waxaan islaa milyan bay ku gaadhay.
Ilmahaas yaryarka oo masaakiinta ma ujeeda walaahi saasaa may dee dadkan hadda waa kala maqan yihiin xoogaa anaka iskuuladii.
Bilaadankan waxaan ogaaday in yar mooyaane, in yar mooyaane ba Ilaahay dartii wax u bixisa wallaahi, because tan oo kale maanta tii la isku wada raacayay bay ahayd.
Wallaahi bilaa taas unbe
Ah.
caloosha ay roganta wallaahi Manaaley, wallaahi gabadhaas ilmaheed yararka labada gabdhood ma laga kufsadaa ma hal cunug waay?
Waan ku dhaartay beerka ilaa hadday xanuunaya markii ay ooyayeen.
Ma labaana Manaaley ama waa ii sheeg hal gabar waay?
Yaa qalbi. Waa laba, waa laba, waa 6 jir iyo 7 jir.
Iyo ilmaha laga kufsaday. Xasbuna allah nicmo.
Ta labaad waxaan ka yaabay calaamo ku dhacday oo gudaha kasal kaga dhac. Labadaba ma hal mar buu isku maray mise laba nin baa labada hablood reer kala kufsaday walaal? Taa laftigeedu anaga shaki kaga jiraa. Hal mar siduu laba iskugu mari karaa? Calaamo kugu dhacday, Ilaahay baan kugu baryay adiga iyo kii kale la kufsadayba. Anigu maba malaynayo inay laba nin yihiin baan u malaynaya walaal.
Manaaley, Manaaley, anaa kuu soo diraya fiideoga, WhatsAppkaaga ii soo dir. Anaa hadda kuu soo diraya fiideoga.
Alla walaalaha ii soo dirin, waan qalbi jilicsanay wallaahi. Iga da walaal, ma rabo inaan arko.
Sariicaad soo qabta haddaad aragtaan, sariicaad soo wacdeen.
Xamdi waa soo qaban abaay, qadkaa ka wareeganaya, anaa soo qabte.
Siriicaad waa ubax bay soo
Qadkaa ka wareeganaya.
Soomaali meel kastay joogta arrintan ha laga mudaharaado. Haddaad dad nasaba tihiin Soomaaliya.
Natasha waa mashquulsantahay, gaari bay wadda. Adigu maanad hayna moderatorka ee Lukaashow. Daahirna mala mashquulsan yahay.
May, waxaa haya Kiin Qarsha, haya Kiin Qarsha.
Maya, ana xataa waa soo qaban karaaye.
Walaal soo qabo Catira wa siriicaad soo qabo walaalo.
Maya, ana xataa waa soo qaban
Yaa soo qabtaa?
Ma arko, ma
karaa.
Okay, khadka balaa iyadana ka xun.
Maya, anaa u jeedo.
Okay, Syria waa tanaa soo qabtay.
Maya, requestka markay soo gashay aniga igu soo maqneen, aniga ila hadlaysa saas ii soo qabtay weydaan.
Haa, siriicaad anaa hadda soo qabte.
Ka xun waa loo diray ifeed, waa loo diray ifeed, waa loo marna loo diray.
Naasir caadi khadka iska soo hagaajitee. Khadka iska soo hagaaji.
Anigana waa u diray, anigana waa u diray.
Wareedhaa meeshaan Garowe la leeyahay ma islaam ku noolayn ama qof naxariista xataa kuwa noola miya?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Waa meel waayo.
Heer Garoowe markay arrintan ka mudaharaadaan oo heerka xaqooda u soo dhiciyaan baan wallaahi dad naga jiraan. Haddii kale Garoowe weligeynaan laga maqlay.
Yaaba waan idin salaamay dhammaantiin. Hadda gabadha iyo labadii gabdhood oo yaryar ama gabdhahan xalay baan miidiyaha ku arkay. Gabadhu yaa ahay bay tiri Xamdiyey. May qabiil miyay sheegtay?
Habar qabiil gaagaab iyo wax kaloo ayay sheegaysaa, xawaadlaha hoos ayaan hoos dhignaa wax noocaas ay tiri.
Gaagaab maxaa la dhahaa?
Marka almuhiim Garowe waxaan ku joognaabay tiri inaan madhibaan nahay. Marka dadka dalladda waad ogtahay in annaga magaceena amba lagu dhoofo amba la sheegto.
Hadda Garowe hadda nabadoon nabadoon kimi nabadoon iyo dad baa jooga soti la dhahayay.
Hadda wixii un la raadinayaa un annaga magacaa dalladda Gabooye un baan ugu doodaynaa hadda, ma fahantay? Laakiin inay Garowe dhibaato ka jirto oo ifrdheley dadka lagu kufsado oo ay dhib taallo oo inan yaroo madhibaana 7 sano jiro 2 bil ka hor lagu kufsaday aan xaqiisii la siinin ee dad hooyadii afka la qabtay, ummadda waa ogtahay, fahmaysaa?
Syria
Muhiimaddu waxay tahay shalay haddaan aamusnayn niyo meeshan xiniya lasma dheero, waanu hadlaynaa miidiyaha intaan ka hadli karayno wixii la dhibaateeyana waa inaan ka rarayno, waa inaan kalama qaban karayno.
Maya, waxaa waxaa la ciyaal yaryar oo qaangaar ahayn inay baalash u dhiibtaaba khaldanayd basee baalash ciyaalkeeda ugu dhibtay ma ku xirata iyadu u soo shaqayso.
Khayriye mi maqlaysaa? Khayriye mi maqlaysaa? Khayriye, Khayriye mi maqlaysaa?
Ayadu ma u soo shaqaysa, iga aamu hadalkaabe
Khayriya hooyada ilmaha dhashay waa xanuunsan,
Maya,
ugaas waa
hooyada
Garowa wac,
hadlaanaba iga
xanuunsanaya oo falombooyin ku socdana waa
Garowa wac, ani dad maya, Garowa wac, bal gabar baa laga maqanaya, Garowa wac.
Walaa naga aamu. Hadalka hadal ma rabne. Ayada naa inaadan hadalka iga baxa.
Lukaas isugwal.
Ma lay maqlaa horta Manaal iyo dadka saaran Nataasha iyo
Si fiican
Haa, siriicaadi abaay maca waa lagu maqlaa, ku soco.
Habaya gabadha aniga xalay waana xalay oo dhan ma seexan, wallaahi ma garanayn xalay oo dhan saasa beerku iyo halcayb ciyaar yar oo 6 jir iyo 7 jir inay baalash u dhiibto. Ayada maxay u soo shaqaysan weyday intay ciyaal guriga ku xirato? Ayadu ila way aragtay nimankii baa Puntland lagu kufsanayay, naagaba iska daa, nimankii baa la kufsanayay, dabada laga niigayay. Astaabe ciyaalkeeda gabdhaheeda yararoo oo cadka bisila ay baalash ugu dhiibtay. Ayadu maxay tahay? Miyay xanuunsan tahay?
Naagtaa nakaabadda ah oo xanuunsan wiilashii baa la fuulayaa, meel wiilashii lagu fuulayo sidee bay gabdhaheeda baalash ugu dhiibtay? Huwa iyada miyay xanuunsan tahay naagtu? Hanakaabad miyaa naagtu? Maxaa ka khaldan naagta? Xalay waxaan la yaabnay ciyaalkaygan gabdhahayga yarar baan baalash u dhiibay. See ciyaalkeeda yarar baalash ugu dhiibi kartaa? Ma iyadu u shaqaysato? Ilaa anaga hooyooyinka baa noo shaqayn jiray, inta guryaha nagu xirtaan noo soo xamaali jiray, ma u soo xamaalata carruurteeda? Maxaa ka khaldan naagta? Miyay xanuunsan tahay? Talabaad, cadaalad waa inay carruurtan helaan kor iyo hoos. Naagtan meel amniya waa inay tagtaa. Say hadda u leeyihiin kaamirooyinka soo furi mayno baa ka daacada. Gabadha waxaa leeyihiin kaamirooyinkii inoo soo furaan bay diideen. Haddaa lama soo furayaan because ninay garanayaanoo reerkoodaabaa kufsaday. Ma rabaan inay kaamirada soo furaan iyo inay cadaaladda horgeeyaan. Laakiin cadaaladda waxaa lagu horgeynayaa VOA iyo hay'adaha dawliga waddamadan joognaanu u sheegaynaa inaysan Puntland cadaaladu ka jirin, ay guri reer u xiran tahay, dadka lagu kufsanayo. Way dadka carruurahooda loo kufsanay, mar wiilo la kufsado, mar gabdhihii, haddana ciyaal yarar oo qaangaar ahayn la kufsado. Dee beesha caalamku waxay ka qabtaan u sheegaynaa inay Puntland waddan nabad ahayn, argagixiso iyo fuulitaan iyo kufsi ay isku darsatay. Maxaa khaldan? Ma lama aamusayo, cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegaynaa inay rug kufsi tahay, rug argagixiso tahay, bahalagaleen tahay. Ma dhibaanka deganna ha isaga guureen, ha ka guureen. Ma mar ilmo yar la kufsado, mar gabdhihii yararaa la kufsado, dee laguma jiri karee. Saana cadaalad maaha. Dadka degan haddayna maqlaayaan, cod dheer iyo cod gaaban ka guura meelaha amnigu ka jiro, Somaliland iyo Galmudug aada. Ha ka guureen ma dhibaanku, wallaahi ha ka guureen, because carruuriba wiilashii baa la fuulayaa. Wiil yaroo jareera waa lagu kufsaday Gaalkacyo, inta la fuulay baa weliba la jarjaroo la dilay markii la kufsaday wiil yaroo. Haddana gabdhihii yararaayoo aan qaangaar ahayn ba hadda way isu go-een baa lagu leeyahay. Gabdhaha yarar cadaaladday rabaan dee, dadkanu cadaaladday rabaan, ha ka guureen Puntland waa xere
Waana kuu soo diray. Mar waxaa sii argagaxaysaa markaad videoga daawato, waana kuu soo diray WhatsAppka eeg.
Anigu beerka xanuunay
Wallaahi bilaahi tallah.
May cadaaladday rabaan. Hadda gabadha meel amniya ha tagto. VOA da iyo BBC kulli waa lasoo xiriirsiinaynaaye. Adduunka beesha caalamka oo dhan warkaan waa inuu garanayo Puntland ayada rug argagixiso ahayd, waa bartilmaameed. Caruurahoodaba ma kufsadaan. Maxaa dadka caruurahooda u geynayaa? Maxaa dadka caruurahooda u geynaya? Maray jareer kufsadaan iyo maray madhibaan kufsadaan miya sheekada kusoo idlaatay? No, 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 tan waan ka gilgilanaynaa. Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Mar wiilal la kufsado, mar caruur la kufsado. Gabadha meel amniya ha tagto, Galmudug ha aado gabadhu. Gaari lacag ay ku korta ma u dirteen? Ilaa xabsigaba waxa saldhigii iyo meeshii cusbitaalkii waxaa looga soo saaray qabyaaladna gabadhii oo weliba askari ku dishay sameeyey. Hayaarahan wallahi balaayaa taagan. Daahir Calasow waa loo imaanaya haddii cadaalad la waayo. Daahir Calasow baa loo imaanaya. Maxaa dhacay? Daahir baa loo imaanayaa. Ilaa beesha caalamka tanu gaaraysa inay rug kufsi tahay iyo rug argagixiso tahay baanu sheegaynaa. Annaga ma afkaa layna haystaa? Afka laynama haystaa, afkaygaan ku hadlaynaa. Maxaa dhacay? Minta waalidiinta iyada la kufsanayaan sugnaa. Marka inta aabbayaasha iyo hooyooyinka la kufsanaya miyaan sugnaa? Ma sugayna dee, beesha caalamkaan u sheegaynaa. Carruurta fideoyadoodii iisoo dir, gabadha la dhaho Xamdi Galgacalay iisoo dir. Annaga hay-adaha dawliga iyo xaquuq iisaanka iyo meel walba joogta Faransiiska annagaa geynaynaa oo horgeynayna inay Puntland kufsiga noocaasa dadkayga loogu geysto.
Xaday gabadhaana ku haysa isbitaalka jooga ku haysaaye. Hal Doctor Bushra, hadal, isbitaalka joogtid, xaalka gabadha.
Warnay horta ha hadlo, dhegeysta.
Intayna hadlin iyadu yay tahay arma kuwii cusbitaalka tahay doctora seebaaba ku qorane.
May maqlaysaa?
Waa tii saaraysay.
May maqlaysaa?
Waa tii hadda saaraysay, gabadhii hadda saaraysay weeyaan ilmaha waayada.
Doctor Bushra, hadal.
Warxaasha, warxaasha, annagu iskuuliyad maahayn, dhegeysta niyo.
Haye, hadal.
War aan hadle niyow.
Hadal.
Maxaa weeye buuqa meesha ku jira?
Hadal hee. Hadda hadlaysid.
Waa hadle waaye, maxaa weeye buuqa meesha ku jira?
Waan dhegeysanaysa.
Yaa gabadha
Maanta hoosaa fadhiday, wataad soo qabsato qolka hoos lagu dejinayay.
May walahi shaqa hay day adeer, walahi shaqa hay.
Ilmaha yar, ilmihii yarkaa la kufsaday. Gabadhi horta, gabadhi ma dhibaan waa la xiray?
Lama xirin, anaa hadda rag jooga.
Ma gabadhi ma dhibaan la xirin ee mataqaanaa yaa la xirin?
War wallaahi lama xirin mobaylka.
Noogu dhib, noogu dhib. Maya, maya, noogu dhib. Waa Majeerteen, anaa soo eegay gudaheeda. Noogu dhib baaya, noogu dhib gabadha la.
War maya, hadda daya.
Ha.
Meesha maxkamadda waa ku sheegaysaane, gabadha yaa kufsaday?
Gabadha waxaa kufsaday nin wasiir ku-xigeen ah oo Ciise Maxamuud ah oo reer Puntland ah, yaa labada gabdhood yar kufsaday.
Saamaa la qabto haddaaba garanaysaa in la kufsado reerahaas kufsadeen waa qabataan. Anigu maba ihi reerahaas.
Fiiri, waa haddaa la soo bandhigaya sheekada ku daba jirnaa maanta. Hadda waxaan ku maqnaa waa baaray ninkii, waa la aqooday, kuwa sirdoonka waa sheegeen nin wasiir ku-xigeen waa dhaheen, waa Ciise Maxamuud bay dhaheen. Sawiradii wixii lagu maqan yahay baashu bannaankay wada imaan doontahay. Waxaan rabnaa kaliya inaan wax qabanaa la rabaa. Meeshaan futo la dhaafi maayo, cunuga la dhaafi maayo, oo gabar la dhaafi maayo, oo balaayo dhan saas 12-ka waa socdaa, kala go' ma laha farxaafaash.
Adi laftigaaga ku soconaa inaan ku dhaafno ma rabno. Garac iyo gacroc dhale isku xaaraha.
Hadeeg, waa naagta waan kuu sheega. Hooyada laftigeeda tuuriya. Okay, sawirkan hadda ka qaadiya, sawirkii markii meesha hablaha la dilayaan kuu saaray.
Oo waa habarta xuntaay, ana codkeedaan dhegeysanaya, waa tii dhehaysay ee taleefanka laga qaaday.
Banaanka u saartay, waa tii banaanka u saartay.
Waa habartii afka madoobeed
Labada sawir baanaa ka qaaday.
Xamdiye, may maqlaysaa?
Dhibmal waxaa ka soco.
Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa?
Warniyow ballaadhi, Sug, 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 sug.
Gabadhii Gabadhii waa la xiray, telefonkiina waa laga qaaday.
Ballaadhi. Iga damaya telefonka.
Gabadhi waa la xiray, anaa ku confirm gareeyay hadda, anaa soo ogaaday.
Dhegeyso haddaba, rag baa u diray, dhegeyso. Gabadhii waa la xiray waana la qaatay, meesha la geeyana lagama warhayo. Ilmihiina dib baa loogu celiyey, dhakhtarkaa dib loogu celiyey. Ilmihiina khasab baa dhakhtarka dib loogu celiyey.
Soo ma aragtay Daahirow, sawirkan baa hadda u saaran. Soo ma aragtaa naagtii tiktoorasada ahayd? Sawirkii markii inanta la dilayana waa tan.
Waa iyada, waa iyada, iyada, waa ogey, waa ogey.
Haa, waa tashamada madow bay ahayd, maagtay naagtay dilaysa. Naagta tiktoorasada waa tashamada madow leh, waa ta halkaa taagan weeyaan.
Waa oga, waa oga, waa oga.
Markii gabadha la dilay.
Waa agaasimaha isbitaalka lagu leeyahay qofka noocaas ka waran. Agaasimaha isbitaalka waa ka waran. Ilaah baa kugu dhaarshay ka waran.
Wataa, soo maad aragtaan? Wataa.
Waa ujeeda, waa ujeeda, iyada wey.
Waxaan sawirada waan soo jarjaraya, waan soo yaryaraynaya.
Hadda see lagu aaminaya marka ilmaha way duri karaan, cirbado suna way duri karaan. Gabadhii xataa hadda la qaatay askarta way marraada kufsan karaan. Meesha cadaalad kama jirto.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan la hadlo. Dadka Soomaalida dad damiir leedihiin. Meeshaan qabiil baa laisugu awood sheeganayaa. Puntland baa la dhahaa, Gare waa la dhahaa. Dhibaataa dhacday, ilmo yaroo saqiir oo laba ahaa nin wasiir ku-xigeen fuulay, wuxuu rabuu ka samaystay. 3 habeen 3 maalmood bay isbitaal ku jireen. Wax u tegey wax la hadla male, waa la kala baqayaa, ninka waa la yaqaanaa. Waxaynu rabnaa
Abtiyow maanta sug sug isoo qabaan kulahaa arrin kalaaba taagan. Kilwo soo qabo, fiidiyodan luuq kuusoo diran arag. Arrinkan ma aha arrin oo aad ka bixi kartaan. Arrinkan waa arrin khatar weyn ah. Ayaan dhaweyd baa waxaa noo yimid wiilkan Kilwo Media soo qabo, horta qof u dejiyo.
Daahirow, in isagu waxay ku xiraan dhegeysanaya. Daahirow, dhakhtarka soo saara magaciisa siday dadka ugu
Waxaas ma jirayso. Kilwa Media soo qaba abti. Midda kaloo jirta, Kilwa Video asagaa badbaadin u baahan. Wiilkan waa luuq, waxaan kugu soo diray WhatsAppka, fiiri. Waa wariye weyn, wuxuu ka sheekeeyey maamadan qof.
Waa aqaanaa Kilwo, waxaa soo qor Kilwo.
Waa kan Kilwo soo qor. Kadibna madaxweynihii oo raadinayana waan kuu soo diray. Isagii waxaa loo raadinayaa sidee arrintan gabadhan gabdhaha la kufsaday u faafisay
Waa nin ka soo hadlay Kilwo, kow ninkan ka arka u ahaa.
Ninkaas asagii madaxweynihii baa usoo hanjabay.
Ninka labada gabdhood kubsaday wasiir ku-xigeen waa Puntland ah.
Codkiisa De arrinta weyweynta hadda Kilwa xataa asaga badbaadin buu u baahan yahay. Reerahana caawa ma joogin, laakiin hadda arrinka horta Kilwa soo qabta. Arrintana ha fududaysanna. Madaxweynihii wadanka ugu sarreeyey baaba ku lug leh oo dadkii soo baahiyay ku hanjabaya oo inuu ku dilo.
Waay, Madaxweynuhu wuxuu nacayaa ceebta meesha ka dhacdo, isaga dani kuma duulahay.
Ma nacayo, no, ma nacayo arrintan way qoto dheer.
Oo nacaya, anaa ku sheegay, dani naa kufsan maaye, ilmo kufsan maaye, laakiin
Ma kufsan dee, asaga ma kufsanin, laakiin kiiska la
Madaxweynaha beena ka sheegin, madaxweyne Dani waxaas waxba kama oge.
Waxba ma kuu kufsaday. Malihi aniga naga
Kiiskaana ma oge.
Horta Soomaalida siday wax u
aamusta inaad
Naanaka naayaa nama dhihi kartid, madaxweynaha islaamad beena ka sheegin.
Qolkaaga waa
Maame, annaga meesha inaan madaxweynaha ku cayno uma joogno.
Madaxweyne ma caynayo, laakiin inuu ka hadlay wiilka
Dani fiiri, dani damiirkiisu sii maayo ilmo yaroo la kufsado.
ma kufsan dee Madaxweynaha ma kufsan. Kilo mido ma soo qabata abta, ma soo iska digaa abde.
Kilwa Media soo sheeg, keena, keena, soo qabo.
Kilo wuu joogaa soo
Waxaa soo qora hadde, waxaa soo qora hadde, aan ku soo qabtay daar.
Kilo soo qor, nacam.
Ha.
Saas aniga naagta Natasha maalin abta indhaha iiga gelin, ani qolkaaga dayada leedahay iskaga tagay maanta.
Naayaa ani naayaa naag ima dhihi karto, okay? Habar yaa xuno ciyaal suuqada, adigana nasaashamaadii la bixin soo moogid.
Iska bax.
Waa baabar xuno kaala xada waa.
Iska baxa cayn dhaaf.
Fiiriya meeshaan marka meeshaan waxaan hor taalla war qoyskaas Ilaahay wax badbaadiye, badbaadi karnaa? Ma soo qaadi karnaa? Meel nabada ma gey karnaa? Trisboorkooda ma bixi karnaa? Arrintaasaana hor taalla. Ilmaha yar maxaa u qaban karnaa laisku furay? Arrintaasaana hor taalla. Arrin Soomaalinimo, islaamnimo ah yaana hor yaalla. Haddii qof uu wax qaban kara uu jiro, baliis ha nagala soo qayb galo saan u caawino. Lama raba cay iyo qayl, lama rabo. Waxaan rabnaa qoyskaas in loo gurmado oy Soomaali wey u gurmato. Qolkaa uu gurmo,